Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Ayan Mukerji, kadib markii War 2 uu ka fashilmay, troll lagu sameeyey oo xitaa dabcan la directornimada laguma kalsoonaan karo, hadda filimkii Dhoom 4 gebi ahaanba drop out lagu sameeyey. Aditya Chopra wuxuu walaalo ima anficay sidee iska taguu dhahay. Asigana hadda diiradda wuxuu saari doonaa Brahmastra 2 oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin. Ninkan Ranbir Kapoor wax u dhaam male, sababta Wake Up Sid uu sameeyey iyo Jawaani Hai Diwani uu sameeyey, laba filin oo dabcan oo classic ah. Kadibna haddana waxaa ugu xigaba aan la iloobi karinba Brahmastra inuu u sameeyey. Marka RK wax u dhaama malaha, waa soo duulay, wuxuu la wareegay War 2. Waxaa isdhahay action waale iyo shaaki wax isku jacburi, worst film ka dhigay. Sidaa darteed marka hadda Ayan Mukerji waxaa heshiisku ahaa markuu War 2 saxiixanaya inuu Dhoom 4 uu sameynayo. Aditya Chopra adisa waa yaaqeen cuniganeeto wax kasta misaga aamine. War 2 markuu fashilme jaa waa la kala shakiyey. Marka laba wadaa la kala qaaday: Ayan Mukerji Brahmastra hooliis isaga laabana, Aditya Chopra waxaa laga yaabaa inuu asiga director ka noqdo Dhoom 4 ama wax kale u raadsho. Marka aan soo qaadana ninkii Ayan Mukerji, carabku cararku cararay, kambaniga YRF na banaanka iyo dhigeen. Sida caadigan YRF waa lagu yaqaana dee guuldarro imaado laisma hayana, guusha laisku rabaa. Kadib markii War 2 underperformer uu noqday, sidii laga filaya si u dhow uu noqon waaye, hadda kambaniga YRF, saaxiibada qiimaha badan, Aditya Chopra hogaamiye u yahay, waxay u sheegeen Ayan Mukerji inaa mashruucaaseeta loo dhiibeen. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka asigana howlihiisa kale u aaday. Howlaha u aadan waxay tahay dabcan inuu diiradda saari doono Brahmastra 2 oo uu rabo sanadka dambe 2026 inuu duubistiisa bilaabo. Karan Johar wuxuu ka yahay producer, sidoo kaleeta Ranbir Kapoor, Alia Bhatt hogaamiyaalka ah. Dhinaca kaleetan waxaa la aaminsan yahay labadan film hal factor ayaa ka dhexeeyo, waana Ranbir Kapoor oo Dhoom 4 inuu sameeyay company YRF kula balamay, Brahmastra 2 na asigaa sameyn doona. Marka waxaa la Ranbir Kapoor asiga xitaa dates laga rabaa, taariikh ama jadwal inuu diyaariyo, maadaama hadda uu ku mashquulsan yahay filimkii Tafaafulku waaba dhameysa Ramayana ka warqabno. Mar dhow waxaa sugaya Sandeep Reddy Vanga inuu u sameeyo Animal Park, laakiin Sandeep Reddy Vanga Animal Park intuusan bilaabin kahor ama Animal 2 Spirit ku mashquulaa. Saa darteed waxaa le marka RK laba company a pressure ku hayaan, Dharma Production iyo YRF. Uu doorana ma wuxuu ku bilaabayaa in dabcan daawadayaasha qiimo badan uu Dhoom 4 uu sameeyo oo filimkaas weyn ka faa'iideysto, mise Dharma Production companygii Brahmastra u dhiibeen qaybta koowaad uu hit kaga dhigay inuu qaybta labaad amba qaada lagu ballamay, asiga xitaa culeysa kusoo laabana? Laakiin muhiimadda maqaalka waxay tahay dabcan sida hadda muuqato Ayan Mukerji in Dhoom 4 laga saaray, Brahmastra 2 na diiradda uu saaray, RKna ee shaqo u taal labadan film midka uu dooran lahaa. Ani waxaan dhihi lahaa war Dhoom 4 qaado, sababto eh Brahmastra hal mar kuu martay, inuu mar kale kuu mari doono lama ogo, nasiibkaaga qabtaa. Marka hadalhaynta ayaa qayb ka taho aan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sajid Nadiadwala ayaa gebi ahaan beeniyay warar ku aadan inuu sameynaya filimka Tere Naam 2. Tere Naam qaybtii kuwa Salman Khan sameeyay 2003-dii waa filim odayga comeback aan caadi inuu ku sameey mid kamid filmadiisa ugu jilliinka macana taariikh ahaan, sheeko jecel, very emotional eh, qaab murugale ku dhamaanaysay, bilad inuu ku qaato uu mudnaa heli waaye, Bhumika Jero lagu soo caanbixiyey. Maalmahan waxaa la wada waxaa la sameynaya Tere Naam 2, laakiin Sajid Nadiadwala gebi ahaanba wuu beeniyey sida warbixintan lagu sheegay. Daawadayaasha qiimo badan, filimka Tere Naam 2, Salman Khan one of the best movies uu sameeyey, taageerayaasha ay ka sabri la'yihiin, ayaa waxaa lasoo qaaday in la sameyn doono qayb labaad. Weliba waxaa la dhahay Sajid Nadiadwala iibsaday rightska xuquuqda filimka, maadaama original producerka asiga uusan ahayn oo team kale ahay. Nadiadwala Grandson ayaa waxay gateen rights ku aadan inay Tere Naam 2 sameyn karaan, franchise ay ka dhigi karaan. Saa darteed Sajid wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jirta male uu dhahay. Ilaa haddana wuxuu dhahay haddii aan Tere Naam 2 sameynayno, Salman Khan waa kala tashan doonaa. Waxaa la dhahay Tere Naam 2 waa sheeko jecel, sidoo kaleetana dabcan Salman Khan hadda ma jeli kara jecel iyo howlahaas ma geli kareen. Film very emotional la sameynaa Tere Naam 2 oo hogaamiye looga dhigayo qof kaleeto, Salmaan Khanna filimka uusan soo gelin. Laakiin Sajid wuxuu dhahay haddii aan iibsanayn, haddii kale wuxuu dhahay waa sheeko kaleeto, laakiin markay noqoto dhahay Tere Naam aan sameynayna, anigii Salman Khan wuxuu dhahay saaxiib baan nahay, kadibna waa ka tashan doonaa qaabka loo sameynaya iyo sida ay wax noqon doonaan. Laakiin hadda wuxuu dhahay howlahaas gebi ahaanba wax ka jira male, sida uu shaaca ka qaaday. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, OG ama they call him OG Pawan Kalyan hogaamiye kaya waa daawanay, laakiin hadda asagoo HD ee 4K quality ayaa toddobaadkan shaac laga qaaday in lasoo gelin doono barta internetka. Saa darteed marka qofkii sugaya they call him OG nadiif inuu daawado, dateskiisa shaaca laga qaado oo premiere loo sameyn doono. Kii aan daawano muuqaal ahaan ma uusan xumeen, laakiin qofkii very clean sii jecel soo jeed filimkiisa oo actionka ahay, fariinta gangsterka Emraan Hashmi laadar ka ahay, ganacsigii 300 crore wax yar u jirsaday, hit dhammaystiran noqday, Pawan Kalyan kusoo laabtay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 23-ka bishan October in barta Netflix lasoo gelina within 3 days, 3 maalmood kadib, iska Talaada, Arbaco, Khamiis dhag waaba heenaaba OG haddaa u baahanto nadiif ah. Tamil iyo Telugu iyo sidoo kale Hindi iyo Malayalam, dhammaan luqadaha kala duwanaa filimkan lagu soo gelinaa. Sidoo kale tan wuxuu soo baxay, saan ka warqabno, 25-kii September uu soo baxayay, waxayna ka dhigan tahay 28 maalmood kadib ayaa shaleemooyinka laga soo wiciyey.
Oo loo soo weecin doonaa dhanka OTT-ga. 4 toddobaad le waa theatricalkii sida hadda shaaca laga qaaday, sababtoo ah filimkan intaan kadib maba lasii haysan karo. Guushii laga rabana waa gaaray, 300 crore on the verge, qarku uu saaran yahay caafi. Marka waxaa Pawan Kalyan filimkan waa soo wareejiyay, saaxiibyaal. Dhinaca kale, 30 sana kasoo wareegtay markii shaleemooyinka la saaray the classic movie, the best love story ee Hindi sameeyaan, Dilwale Dulhania Le Jayenge. Saa darteed maanta social media waxaa ka jira dabaaldeg ku aadane Raj iyo Simran, SRK iyo Kajol, 30 sano jeceelkoodii soo bilowday ilaa hadda inuu dhammaan la filimkan xitaa marar badan shaleemooyinka lagu soo celshay. 20 sano isku xigo tiyaatarka loo yaqaano Marathi Mandir oo iska saaran dhankaasi ku yaalo Bombay. Haddaba marka 30 sano kadib Dilwale Dulhania Le Jayenge ciwaanadu maanta kusoo laabtay, qof kastaana hadalhayo jeceel iyo dhaqan iyo dhaxal uu ka tegay 30 sano. Waa mid kamid a filimada Shah Rukh Khan ugu caansan taariikhda uu sameeyey. Aditya Chopra director ka ahay, Shah Rukh Khan iyo Kajalna hogaamiyaal ka ahay. Amrish Puri kaalinta uu qaata caadi ma ahan. Filimkan classic movie ah waxaa la sheegay in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono, ilaa haddana sheeko lamida lama helayo. Dhinaca kaletana filimkan Jatin Lalit muusigada ay garaaceen waxaa ka heeseen dad aan la iloobi karin: Lata Mangeshkar, Kumar Sanu, Udit Narayan. Weliba Udit Narayan waa ka warqabna inuu ku qaatay fanaanka heesaaga ugu wanaagsan uu ku qaatay. Waa mid kamid a filimada lagu jecel yahay. Hees waa ka dhisnaa, sheeko waa ka dhisnaa, jiliin iska badeeyay, shactiro, emotion, wax walbo ayuu ka dhisnaa. Filimada noocan oo kale dib looma helayo sidaan ka warqabno. Iconic marka Dilwale Dulhania Le Jayenge 30 sana kasoo wareegatay sidaan ka warqabno, waana all time blockbuster. Wuxuuna kamid yahay filimada jaceylka ee naadirka ee taariikh ahaan darajadaas all time blockbuster ka gaarin. Raj iyo Simran iyo safarkoodii waqtigaas ayaa 30 Years of Dilwale Dulhania Le Jayenge trending uu qeybkeeda lasoo qaadanaya. Filimkan waa hirgala, saaxiibayaal, haddana hadalhaynta ayuu ku jiraa barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale, Rajinikanth Jestoole wuxuu jecel yahay xilliga fasaxyada taageerayaashiisan ka yeelin. Saa darteed maanta maadaama feestadii fasaxii Diwaaliga uu bilowday, waxaa lasoo qaatay dabcan asiga iyo filimkiisa xiga Jailer 2 oo Nelson Dilip Kumar hogaamiye ka ayaa hadalhayn kale kusoo laabanaya. Waxaa lasoo dhahay "Happy Diwali", Diwali wanaagsan ay dhaheen. Waxaan joognaa setka Jailer 2, Rajinikanth, Nelson Dilip Kumar waxayna soo bandhigeen video clip yar waan inaba caadi ahayn odaga oo taageerayaas la falgalayo, stylishka directornimada Anirudh music background uu garaacayo. Kan wuxuu soo baxaa 12-ka Juun 2026, lama sugan karo, laakiin BTS kan lasoo bandhigay clipkana daawadayaasha si aan caadiyan kaga helin. Waxaa la diyaariyey qaraxyada meesha ka dhacayo, actionmada socdo, waxaa waa something huge scale soo socdo. Filimkan waxaan ka warqabnaa, saaxib, inuu noqon doono filim kale oo Jestoole uu ku xarakeyn doono. Jestoole Kooliya usoo baxay sanadkan oo ganacsigiisii dabcan sidii laga filaya 600 crore ku dhawaada, 500 crore dhaafay, laakiin under performer iska ahaa, sababta Lokesh iyo Rajinikanth 1000 crore laga filayay. Haddana Jailer 2 wuxuu noqonaa filimka xiga ee la wada sugayo oo reer iska leeyihiin Tamil loo arko inuu gaari karo 1000 crore haddii uu suura gasho. Odagan 75 jirka ahna maba hakanaysa ka warqabno Rajinikanth, waa sugan doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, sheekooyinka Tamiilka waxaa qaybka filimka Benz ayaa inaba caadiyan. Raghava Lawrence, Nivin Pauly waxaa dhex mari doono. Lokesh Kanagaraj filimkan iskale, Jayam Ravi xitaa waa lagu soo daray. LCU Cinematic Universe uu soo hoosgalaa sheekooyinka gangsterada ah. Nivin Pauly wuxuu ku matalaa doorka Walter ayuu ku matalaa filimkan. Sanadka dambe 2025 ayuu soo baxaa. Maadaama maanta Diwaaliga ay u jirto Lokesh Cinematic Universe, wuxuu sheegay Benz inuu noqon doono filim kale oo sheekadiisa isugu jirto khiyaano, aargudasho iyo sidoo kale dabcan xiriir la xiriirto sheekooyinka Kaithi, Vikram iyo Leo ayuu Benz soo hoosgeli doonaa. Raghava Lawrence waa hogaamiyaha koowaad ee filimka, laakiin laba aan ka dhicin, Nivin Pauly oo Malayalam ka imaaday ayaa door culus qaadan doona iyo Jayam Ravi oo baryahan magaciis ka bedela, Mohan Muula baxay, asigana kaalin adag u qaadan doonaa. Filimkan wax yaroo clip promo laga soo bandhigay caadi mee mar dhexdaas ah. Waxaan suganaa waxay tahay marka hadal haynta projectgan iyo Cinematic Universe soo hoosgala alele. Waxaan isla dadka maniga jaban doona wax weyn meesha kasoo bixi doono. Bal dhankiina aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Black Phone 2 film lagu magacaaba wuxuu qaatay weekendiga ciwaanada kadib markii globally uu ku dhawaaday 50 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo. Wuxuu noqday filim kaleeto si lama filaana box office kaga gadmo. Ganacsiga aflaantan waa unpredictable. Filimka lagu magacaabo Black Phone 2 ayaa hadda wuxuu haystaa shaleemooyinka caalamka kadib markii weekendigiisa koowaad waqooyi America soo xareeyay ku dhawaad 27 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 15 milyan bar doolarka Mareykanka, almost 45 million ayuu soo xareeyay Black Phone. Saa darteed waxaa le marka filimkan small budget movie ah hadda wuxuu u egyahay sheekadiisana horror ee tahay inuu gadmi doono. Blumhouse iskale, 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Internationalka xitaa si fiican looga soo dhaway. Waxaa leeyahay marka qaabka ku socdo waxay u egtay noqon doona filim kale winner ah oo si lama filaan u gadmi doono. Box office-kana asiga suuqyada caalamka hadday noqoto Brazil, Mexico, meel walbana asaa ka gadmay oo weekendigan ma jiro filim kale Hollywood ah oo ka ganacsi badan filimka lagu magacaabo Black Phone 2 oo ciwaanada kusoo laabtay. Waxaan suganaa waxay tahay marka siduu usii gadmo, sababta filimada aan la aqoonin markay weekendiga kuwaad hogaanka qabtaan waxaa qasab ah.
Inay sii kacaan oo weekendada kaleeto ay sii hogaamiyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo asigan One Battle After Another oo Leonardo DiCaprio hogaamiye kee, 38% hoos u dhac uu sameeyey weekendigan. Filimkana 78 suuqa weli caalamka laga daawanaa, wuxuuna kasoo xareeyay 11.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaletana marka la fiirsho, 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay sida hadda muuqato offshoreska marka la dhaho ama suuqyada caalamka. Ganacsigiisa guud globalna haatan wuxuu maraa 162 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin weli shaqa badana u taala filimkan, sababto ee budgetkiisa 200 milyan gaaraya. Marka sheeka ahaan waa well waaye, laakiin box office wise ahaan filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, One Battle After Another, DiCaprio hogaamiye kee, sidii laga filayay si u dhow uu noqon waayo, maadaama ilaa hadda ganacsigiisa uu iska sii qaraabanaya. Sida aan sheegnayna haatan 162.5 milyan doolarka Mareykanka uu maraya. 200 million xitaa kuma filna filimkan DiCaprio hogaamiye kee si loo dhaho at least waa guuleystay. Guushiyaaba laisku haystaa sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino yarka lagu magacaabo Pradeep iyo filimkiisa Dude. Wuxuu noqday Diwali winner, sababtoo Axad wuxuu qaatay extraordinary ah. Wiilkana waa tegay waana sharaacday barta BMS hadday noqoto iyo meel kastaba asigana magaalka haysto Dude. Waxaa leeyahay marka Pradeep wuxuu ku muujiyay inuu haysto another winner kaleeto. Filimka lagu magacaabo Dude hadda waxaa la dominant asaa ee meel kastaba, Tamil iyo Telugu asaa haysto. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay fasaxyada Diwaaliga hadda oo sii bilaabanaya, Pradeep filimkiisa si simple ku gaari karaa 100 crore. Xitaa waxaa leeyahay waxay u badan tahay 150 crore meelahaas inuu gaari karo ee lifetimekiisa, sababto ah weekendigiisa kuwaa 3da maalmood ugu horeyso filimkaneeto ganacsigiisa 60 crore uu ka tilaabay, sida qiyaasta xilli hore lasoo daawacay. Gelinka dambaantan soo qaadan ganacsigiisa dhammaystiran, laakiin yarkan filimkiisa Diwali winnerka dhabta waa filimka lagu magacaabo Dude oo heerkaas gaaray. Marka waxaa moodaa Pradeep wax kasta uu taabtaba waaba dahab markii runta laga hadla, sababto ah sheekadiisa mixed iska ahayd, strong ma ahan filimka Dude. Saasay tahana wuxuu u gadmay si aan caadi ahayn. Yarkaana waa tagay hadda 60 crore wax yar u dhiman, waa 58 crore ayay T2B daawaceysaa. Ganinka damaanta markii ganacsigiisa lasoo fariisiyaan sugan doona, laakiin hadda ciwaanku wuxuu yahay haddii uu jiro filim Diwali soo baxay real winner ah, waa filimka lagu magacaabo Dude oo Pradeep hogaamiye kaya. Pradeepna waxaa waa ficiisa waaba ka tagay, ficiiska weynala ninkan speedku ku socdo caadi maaha. Qabaqabadu nagu soo galay iyo filimada hadda uu sameeyey. Awal director oo filimkii Comali ka ahay, laakiin labada filmna hogaamiye uu ka noqday, Love Today iyo Dragon, cirku ku gal laba blockbuster, kana blockbuster kale waa sida hadda muuqato. Khalaas, marka waxaa waa ninkan banaankiisa ku dhacay, hadda kadib cid ka daba hadlaysa male sida muuqato. Nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waqtigii dambe ama gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.